Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID da. Waxaana i weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanuse leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaynu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurka u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaa baan kuleeyahay dastuurkaa sharci darro diiday. Wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo shareecada Islaamka. Laakiinse in sharci darro ay u hogaan la yidhahdo aqbala waa kow, oo la yihahdo maxaa u tirahdeen sharci darraha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tirahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayey in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalbaha ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee ah hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina, xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanayo kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada amaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay, oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaanu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kale toona.